Waalid, haddii aanad ka soo baxayn mas-uuliyadda ubadkaaga oo ay tahay inaad diinta Ilaahay ku barbaariso 7 jirkooda ilaa 15 jirkooda, waxaa tahay waalid ku khasaaray ubadkiisa. Ee hadda ubadkaaga ku barbaariya barashada Qur-aanka Kariimka.
إنه هو يبدئ ويعيد.
Kan ayaa u noqon doonaa jidka toosan kii ku hanuunin lahaa. Bar tafsiirka Qur-aanka Kariimka, bar xifdiga Qur-aanka Kariimka ee aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Duniyadan casrigan, meel kastood iminka dunidaada ka joogto, waxaad heli kartaa macallin wanaagsan. Waxaan ku hayaa dugsiga Imaamu Maalik oo ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka.
Duruusta dugsiga lagu dhiganayo waxaa ugu horeeya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa iyo higaadii oo qoraal iyo akhris ka kooban. Insha Allahu tacaala ardayga waxaa la siin doonaa waqti ku filan iyo socis joogtaa. Waxaa kaloo ka mid ah duruusta lagu qaadanayo ducooyinkii, carabidii, caqiidadii, axaadiistii iyo siiradii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Dugsiga ayaa kuu furan goor walba, waxaanu kuu furay 24-ka saacadood ee 7da maalmood oo usbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee adiga waalid mahaageer ka mid noqda ardayda ugu horeeya iska diiwaangeliya. Wixii faahfaahinana waxaad weydiinaysaan taleefanada shaashada kaaga muuqda. Bilanteena waa dugsiga Imaamu Maalik Qur-aan Online.